Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalkaasi Belgium ayaa xusay markii la aasaasay dowlad goboleedka Puntland. Sida faahinta warkan uu Belgium nooga soo dirayo Cabdiraxmaan Nuur Abuukar.
Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaalada Khanta ee wadanka Belgium ayaa xustay maalintii dhidhibada loo aasay dowlad goboleedka Puntland ee 16 jirsatay. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf iskugu jira cuqaal, salaadiin iyo waxgarad, aqoon-yahano iyo bulshada qeybaheeda kale. Munaasabadda ayaa waxaa lagu soo hadal qaaday isbeddelkii ka dhacay maamulka Puntland iyo waxyaabihii u qabsoomay maamuladii ka arrimin jiray deegaanada maamulka Puntland. Marti sharafka kasoo qaybgalay ayaa hambalyo u diray dhammaan shacabweynaha Puntland ee ku kala nool dacallada adduunka iyo madaxda maamulka, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Silsiladii way socotay, asaaskii Puntland halkaasuu ka yimi, waxaana soo asaasay gabdho u soo halgamay, in badanna u soo shaqaynayay, iyagoo aan cid ay wax ka qaadanayaan jirin, cid mushaar siinaysay ma jirin, cid ay yani hay'ad fangaraynaysa ma jirin, NGO ay wax ku cunaaneen ma jirin, dowlad wax siisaa ma jirin. Yacni waxay ahaayeen dad runtii isu xil saaray dhibaatada ka jirta waddankooda. Dadkii dadkaas la rabay inay bedelaan waa idinka, waana hurdaan. Haddaad cayrta gaaladu idin siiso moodeen inaad ku waaraysaan, ku waarimaysaan. Dal baad ka timaadeen, nin walba guri cidlaa baa u xiran, guri cidla ah baa nin walba u xiran, ismana egidin. Waxaa moodaa inay akhrisoonto adduunkii dhammaaday iyo waxaan kala garan waayey lacagta gaalada laga qaatay inay xaaraan tahay oo dadku sumaysan yahay. Kollay meel baa laydinka haystaa. War dal iyo dad baad lahaydeen, war ummad baad tihiin jirta, war magac baad leedihiin, war ninkii waddanka soo galaa qadiyadiisu bedelaa oo dhaqankiisu bedelaa.
Kadib hambalyaan leenahay dowladda Puntland, waanu soo dhaweynaynaa, waanu u hambalyeynaynaa sanad guuradeeda 16aad inaan inkala qayb galo. Sanadkii horena waa inkala qayb galnay, hambalyaanu idin leenahay, hambalyo. Waxaan kaloo intaa ku darahayaa, ditoorkaa sheegay hooyada Soomaaliyeed inay tahay Puntland oo ay tahay idaacadaha iyo meelyada iyo mid walbana laga sheego, laga yidhaahdo, websaydyadoo dhan lagu qoro. Waxaanu leenahay hooyadii Soomaaliyeed waa Puntland. Halkaas inaad kasii wadaan wixii hadda aad isku dhaliilayseen, isu sheegayseen. Puntland way tagta, wayna socota, way korsata, magac bay leedahay. Soomaaliya markii la fiiriyo, meesha keli oo nabaddu ka jirto, midnimadu ay ka jirto waa Puntland. Run markaan isu sheegno, dhimashadu ayna ka jirin, dagaalku uusan ka jirin, dhibaatadu ayna ka jirin, meesha keli oo israacsan waa Puntland.
Dadka intooda badan xasuusiyey in Puntland jirto oo ay 16 sano ay jirsatay, taas iyada ah baan horta marka horeysa aan ugu hambalyeynhayaa. Waxaan kale oo maaragtay aan wixii dhintayna aan leeyahay awalba hore loo yiri, ragga meeshaan jooga wey, ragga halkaan ka muuqda weeye, ragga Puntland maanta ito mataqaanaa in hadalkeeda halkaa lagu wado ama laga hadlo waa raggaan wax dhintay iyo wax nool labadaba mataqaanaa ay joogaan. Puntland uma horeeyaan ayaga laftigoodu, taariikh ka horreysay oo dheer ayay leedahay oo Soomaaliya ku saabsan xornimadeedii iyo calan raadinteedii iyo in Soomaaliya ay noqoto dowlad. Wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen maaragtay reer Puntland wey. Waxaa kale oo maaragtay hadda muuqato oo kale, calankan waa calankii Soomaaliya weeye. Maxamed Cawaale Liibaan buu ahaa markii loo saaray oo layihi dowladnimaa layna siinhayaa, in calanka kan markii raggii la fariisiyey tiisii la qaatay.
Waa mahadsantihiin ajiibadii aad kasoo ajiibteen oo ahayd in aan xafladdan nagala soo qayb gashaan. Waxaan leenahay waa aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Waxaan kaloo hambaliyo u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Puntland meel walba ee adduunka kaga nool yihiin. Waxaan sidoo kale hambaliyo u dirayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan dowladda Puntland. Sanad guurada sanadkan sanadkiisa dambe Ilaahay waxaan ka baryaa inuu barwaaqo iyo baraar nagu gaarsiiyo.
Jaaliyadaha Puntland ee ku dhaqan caalamka ayaa si wadajir u xusaya maalinta dhidhibada loo aasay maamulka Puntland. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel, Belgium.